Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan aad u salaamayaa taageerayaasha ururka Kaah iyo dhammaan dadka isu soo baxay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul ururka Kaah, waxaan u rajaynaynaa guul, hadafkeennuna waa guul. 25-ka Mey insha Allah waxaan rajaynaynaa ururka Kaah meel kasta oo ka mid ah gobollada Puntland in laga codeeyo oo insha Allah uu ka soo baxo ururka Kaah. Dhammaan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa si gaar ah dhallinyarada Puntland oo door ku leh isu soo baxa iyo xisbiyada baahida ay u qabaan. Maxaa yeelay haddii aan xisbi la keenin waxay noqonaysaa jaantaa rogan. Waxaa soo tartamaya ninaan xaq u lahayn oo xisbi imaanaya, waxaa imaanaya dadaysan raalli ka ahayn ururka dhallinyarooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Insha Allah anugu waxaana dhallinyarada cuslaato, waxaa ka mid ahay dhallinyarada Puntland. Insha Allah waxaana rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Hadafkeenu waa 25-ka Mey iyo xisbiga Kaah soo isu bedelay xisbiga Kaah haddana urur inuu soo baxo insha Allah. Guul guul weeyaan insha Allah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.